Badan buu yeelanayaa aqligayga iyo garashadaydu intay siisay. Macnayowga uu yeelanaya inta aana gelinna. Hadal meesha ku jiray ma yahay oo nin ragoo qoodhiyo xeraala oo nin weyne uu ku hadlo oo garaada? Maya. Hadal nin erga ah oo dad inuu heshiisiye rabay ah ma yahay? Maya. Kii la socday wuxuu lahaa Jamhuuriyadda barakaysan. Jamhuuriyaddii barakaysan inta Dhulbahanta intuu qabsaday oo uu qurdubay yuu wuxuu ka dhigay bisad oo disarme ka dhigay. Markay ugu yartahay 5000 oo nin baa dagaalka halka sano socday oo Gooja Cadde iyo Laascaana ku dhintay. Welina dagaalkii waa socdaa. Hub baa la isla hor fadhiyaa. Daraada ugu dambaysay baa dhowr iyo 30 laga dilay Iidoor. Ya? Ma tahay weydiin hiloobeen meesha ma taallaa? Maya. Weydiin baanaayeen ma taallaa? Maya. Ma Dhulbahantaa kuu dirsaday? Maya. Ma Dhulbahantaa erga ka rabay Iidoor? Maya. Xabadu meelay taallo intaasoo xinjira ay taallo intaasoo qof oo disability ah ma taalay arrintaasu meesha? Maya. Caqligiisu nin walba hadlaa. Caqligiisa garaad. Nin walba caqligiisu hadlaa. Garashadiisu hadlaa. Ilaahayna qofka bini'aadamka ah garashada isagaa ku beera. Laakiin marka aad nin weyn tahay, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacay, hadalka aad leedahay inaad ka fiirsato waa muhiim. Waa inaad ogaato side effectiga ka iman doona hadalka kada iyo dhibka u keensan doono, wanaagga u keensan doono iyo xumaanta u keensan doono, labada waa inaad ka fikirtid. Heshiis ma nin diidan baa jira? Maya. Muxuu dagaalku ku bilowday? Dagaalka Laascaana ka bilowday ee maanta socda ee ilaa 8,000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir la ishor fadhiyo muxuu ku bilowday? Anaa kure iyo ima lihid. Dhulkaagaan rabaa iyo ma yeelan kartid. Maantidaad iyo carruurtaadaan layn iyo layn ma layn kartid. Intii lasoo layn karayna lasoo laa. Hadalkaasu meesha ma yaalay? Maya. Dadku hadduu heshiinayo wadday leedahay. Inama alxalaalu bayinun wa inama alxaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xalaashu wadday leedahay waana caddahay. Xaaraantuna wadday leedahay waana caddahay. Waxa u dhexeeyana maxaa la mushtabihaat dhexdhexaad. Dee taasuma fiicna. Ceebtu maalin bay dhacdaa, nin walbana maalin bay sharaftiisu baaba'daa. Waxa aad galaysa waa inaad ka fiirsatid. Meesha aad maraysa waa inaad qofka qoraalkiisa qoriga uga jooji qoraalka. Hadal baan ku jiraa. Qofka carabiga ugu qoran tahay iga jooji qoraalka. Waa inaad ka fiirsatid. Meel walba aad galaysa waa inaad fiirsid. Waxa aad samaynaysa waa inaad ka fikirtid. Taasuna waa qodob. Weydiin hiloobeen. Wax walba dhulkay dhigeen. Weydiin baahan yihiin. Ya weydiin baahan yihiin. Dee adaa arrinta la yimid. Dee adaa ergada la yimid. Ciddii doonta baa ku soo dirtee. Dee adaa maslaxa idin dhex dhiga ayaa yidhi. Dee Dhulbaanta kuma yeedhanin. Dee Hanti kuma yeedhanin. Dee Daarood kuma yeedhanin. Ya ceebay tacaal. Gaarsiiya geeraad Kulmiye gaarsiiya. Waxaa ila quman oon hadda kugula talin lahaa saacaddan hadda la joogo. Nin dad heshiin kara uma heshiisiin kara uma ekid. Nin dad wada hadalsiin karana uma ekid. Nin kartideedii lehna iilama muuqatid. Anugu hadalka qofka fartaa ka saaraa. Ceeb intaasoo ha noogu filaato. Magac baad wadataa. Magac absabaad wadataa. Magac kubadaad wadataa. Intaasu ceeb ha noogu filaato. In adeero oo in adeero Allah hadduu alla yahay. Cidnana heshiisiinina oran reerkaaga iyo carruurtaada u tag. Intaasaan adiga ku leeyahay. Waxaan ka raaligelinayaa intii Daarooda ee arrintaasu ay taabatay, ee arrintaa aaminsan, ee odayaashii Absame la dhihi, ee garaadkii Absame la dhihi, waa idinka raaligelinaynaa. Xaal iyo xumayna waa idinka siinaa. Aniga oo ku hadlaya afkoodii oo layga daba hadlaynin baa xaal idinka siiyey. Weliba Dhulbaante. Taasuna waa qodob. Xaal iyo xumayn baa idinka siiyey. Ninkii garaadka ahaa ee Absame iyo Kuumada magacooda watay ee 25-ta milyan magacoodii watay hadalkuu ku hadlay, aniga oo nin ogaadena oo Maxamed Subeer reer Cabdillah waxaa idinka siiyey. Taasuna halkaasaa dhigay. Ka raalli ahaada. Waan ogahay inuu dhiiggu idinku karaa ilaa shalay wax miidiyaha dhex hordahayna waa arkayay. Dad badan oo isoo wacayna waa jira, asxaab badanna waa kulahay dadka Daaroodka ah. Jamaahiirta iyo garaadada iyo hooyooyinka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo inta arrintaasoo ay taabatay Iyo intii ay dagaalkaasu ku socday ee hiil ka weyda Absame, ee hiilkoodii uu noqday in ay iyagii ay hoos u dhigaan sharaftoodii. War waa idinka raaligelinayna nimayo. Xaali xun baan ka bixinay. Xaali xun baan ka bixinay. Raalli ka ahaaday madriyaalo. Kulama soconno, naguma matalo, jeebkiisa weeye. Ninkaa weeye Jamhuuriyadda barakaysan lahaa fikirkeeda hadduu isagu ku hadlahayo oo isaga oo nin Absame ah hiil buu Dhulbaanta uga baahnaaye uunan hiilkii gelin wixii ay ku dagaalamahayeen ee maatidooda iyo carruurtooda iyo sharaftooda ay ku ilaashanayeen, in uu saaka yidhaahdo waydin leefleefahayaan Iidoor oo aan ogahay oo Iidoor uunan xabadda iyo in la dila mooye uuna dawo kala lahayn. War waa idinka raaligelinaynaa. Hadalkaasu inuu cadi aan u malaynaya. Nin walbana caqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda cidaa. Fi kulli inaa'in baa fiihi yadax, weel kastana wixii ku jiru dhididaa. Intaasaan hadalka kaga gudbahayaa odayaasha Absame. Wareerihiina aada. Ergada aad ku jirteen ee waan isxilqaanay aad leedihiin, hal xaaraana nidhig xalaala ma dhashee. Meesha uu ka soo bilowday iyo cidda idin soo dirtay iyo Cagjar baan xalaal ahayn. Idinku marka inaad wax kala la imanaysaan miyaad u malayn? Qofka marka aad inaad barata rabto waxa uu yahayna saaxiibkiisa barataa. Ergada aad sheegaysaan ee la timaadeen meesha laga soo diray iyo waxa uu yahay, ka ergada idiin soo diray iyo waxa uu yahay iyo xiqdiga ku jira iyo cidda uu dagaalka kula jiro, taasaanu fiirinaynaa, taasun baadna ku dhaqanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Taa intaasaan kaga gudbaaya. Aan ka gudbo. Waxaan u malaynayaa oon ku darhayaa hadalkaa ninkii caqli leh meesha aan ka dhimanhaya iyo meesha aan ka darhaya inuu fahmayo. Raaligelin baanu ka bixinaynaa. Nin walba meesha doonta la aad, nin aniga nin u joojiyana miya, I don't care. Taas waa qodob. Oo garaadada hadalku ninkaas garaadka ah hadalkiisii intaasaan ka idhi. Waxaan u malaynayaa idinkana waan idinka raaligeliyey, isagana wax baan u sheegay. Ninkii Ilaahay ku anfacayo baase waaneeda qaata. Taasuna waa qodob. Horay aan dib idin celiye. Nin walba meesha bugtay isagii balbashaa. Hadalkan kada waxaan ugu laalaabanayaa. Wuu idhibay. Waan ka seexan waayey. Waa sharaftaydi iyo cirdigaygii. Waa wax aniga itaabanaya. Maalinkii u horraysay ee ay hadleen ee Hargeysa nin Absame ah isagoo xabadda Dhulbaanta lala dhacayo iyo Laascaano, nabadgeliyaan annagoo odayaasha Absame ahaa nahay baa ku baaqaya ay lahaayeen. Baan idin idhi war nimankaasu Absame maaha, mana matala, waa niman itixaada, waa niman naaga Iidoora qaba, waa niman Iidoor la xidhiidhay, waa niman Hargeysa degan, waa niman macaan jecela. Wadaad meesha aad aragtana wax macaan baa laga raacay iyo hunguri. Maalinkii baan idin idhi inaad xusataan iyo kale mooyaane. Kadibna waa kuwii bannaanka isu soo dhigay iyagoo yaacaya yimid. Garaadka nimanka hawsha watay niman itixaad ay ahaayeen. Isagana waxaa la yidhi garaadkii baa talada lagu xurmaynaya, lagu soo istaagayaa. Saasaa loogu soo daray. Ma garatay? Dhinaca jar baana ku soo daray. Intaa liqa arrintiina garta iyo waxa ay ku jireen iyo waxay idinla yimaadeen saasay ku jaban tahay. Anigoo nin ogaadeena baa jebiyey. Halkaasay ku jaban tahay. Meesha ay aadayaan ha aadaan. Hadday Iidoor wax ka helayaan iyo hadday leefleefayaan, sharafna uma lihin annaga oo Absame ah in aanu Iidoor leefleefno iyo inaanu Iidoor ammaano midna sharaf weligeedna indhaha markaas array Iidoor xabad baa ku dhufanaa anagu. Taana anaa idiin sheegaya. Waana dawada keliya Iidoor uu leeyahay. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay Cagjar. Qofka bini aadamka ee Ilaahay abuuray ee adduunka kale ku nool. Mar walba hadalkaa waad iga maqashaan. Waqtiyadii hore gabadha aabbaheed caaqilka yahay guur baa la guursan jiray, ninka caaqilkaa si ay uga hidda raacdo oo nin caaqila u dhasho. Awowgeed meytideed ilaa 3 ilaa 4 ilaa 5 awow istirka meesha ay gasho sharafta dadkaas ay ku soo noolaayeen iyo waxay ahaan jireen baa loo isirin jiray, waa loo qoorin jiray. Nin caaqila, aabbihii caaqil ahaa, awowgii caaqil ahaa, nin geesi ah, aabbihii geesi ah, awowgiina geesi ahaa, isaguna intaa buurun baa laga rajaynayaa gabadha laga guursada inay dhalayso. Waa la hidda raaci jiray. Adduunku isma bedelina, dadkii baa isbedelay. Dadku waa dadkii. Aabbaha hadduu jaajuus ahaa, jaajuus baad ahaanaysaa. Awowaha hadduu jaajuus ahaa, aabbahana jaajuus buu ahaa. Awowaha hadduu sheekh ahaa, aabbahana sheekh buu ahaa, adiguna sheekh baad noqonaysaa. Awowaha hadduu fulay ahaa, fulay baad tahay. Aabbaha fulay buu ahaa, adna fulay baad noqonaysaa.
Waa hidaraac. Ilmuhu isirka uu ka soo jeedo, abti hadduu noqoto iyo aabba hadday noqotaba iyo awow hadday noqoto iyo ayey hadday noqotaba, waa inuu isiriyo. Hadalkaa dantaa kale maxay tahay? Cuqdad haddaad qabto labada nin ee walaalaha ee isku aabbuhu dhalay, labada nin ee isku aabbuhu dhalay, u fiirsada. Nin walba reerkiina ku laabo. Waxaan u malay nin walba laba bahood iyo saddex bahood iyo reerkiina inay joogaan baa laga yaaba aabbaha ka soo jeeda. Ninka calooshiisu xaadhan tahay een cuqdada qabin wuu tarmaa, rag badan buu dhalaa. Laakiin ninka xiqdiga qaba ee cuqdad lowgaa ma tarmo. Ninka cuqdad lowgaa ma tarmo. Dantaan kale maxay tahay? Waan idinku celinayaa. Dhinac Cagjar baan rabaa inaan galo. Meesha aan u socda iyo hadalkaygu biyo dhac buu hadalku leeyahay. Meesha aan u socda inaad ila fahantaan isku daya. Dhinac Cagjar, Habar Awal, dadka waqooyi degan weliga anugu madigaan qofa ma arag. Waa dad Soomaaliyeed, xumaanuba qabo, waa dad dir ah. Madigaan Habar Awal bay la degaan sida laygu yidhi. Geel Habar Awal oo reer Cali soo qaaday baa awowgii lagu soo qaaday dhinaca Cagjar. Haddaad aaminsantihiin in ogaadeen inuu yahay, ma ahan in ogaadeena. Kuwa afka ka leefleefahaya ee ama Maxamed Subeer leh ama Ogaadeen leh ama reer Isaaq leh ama reer Cali Siire ee afka ka leefleefahaya ee masaakiinta waxba loo sheegin, nin walaba aabbaha iyo dadka waalidka ah isirka qoyska uu ku abtirsaday dhinaca Cagjar raadi. Inaad raadiso waa muhiim. Qofka Soomaalida waxba baadho. Dhinaca Cagjar xiqdi buu qabaa. Geel baa lagu soo qaaday awowgii, geeli lagu soo qaadayna reerkiibu ku tarmay. Qolada dadkaa la kala dhici jiray oo dunyadaa la kala dhici jiray. Kadibna jaajuusnimo yuu u dallacay dhinaca Cagjarkankada. Aabbihii reer Saaq oo dhan ama reer Abtiga oo dhan waad ku jirtaan laynka, xoogaal waatiin xerada ciidanku seexan jiray. Reerka uu ka tirsan yahay cabsi uu ka qabo, because intaas oo nin oo reer Saaqa baa ku maqan, Axmaare uu ku dilay. Haddantada jabadii ugu dambaysay oo rag uu laayay oo lagu laayay baa Dhagax Buur baa jiray oo Axmaare lagu laayay. Nin isaga jirka uu ka tirsan yahay yaa wuxuu ku dhaartay inuunan awaaro oo dambe aan lagu arki karin reer Cagjar, hadduu arkana inuu dilo ku ceel furay. Taariikhda waa sidaa, maxay dhabtaa. Gaas dhagoolo badan baa meesha ku jira oo beenaala iisoo qorqoraya. Dee adugu haddaad gaas dhagoola tahay waxba adigu baadhin. Anuu qofka markaan arka iyo xiqdiga ku jira iyo waxa uu yahay waa baadhaa, waa baadhaa, taariikhdiisa raadiyaa, waana adduunku siduu shaqeeyo. Ma ihi gaas dhagoole lagu yidhi ninkan waa reer Isaaqo, waa reer Cali. Anugu ma ihi. Anuu nin Maxamed Subeero nina dabadiisa ka qarsanaynin baan ahay. Waa baadhaa anugu qofka markaan actifaysa ahay, qofka historygiisii iyo rasmigiisii waa inaan baadho. Dhinaca Cagjar meesha waxa uu yimid, wuxuu soo qaatay contract Ogaadeen ah oo ONLF inuu la dagaalamaa, Ogaadeen inuu baabi'iyaa. Markhaatiyaal, hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa, waan caddaynaya hadalkayga. Hadalkayga haddaan meel salka u saari waayo, beenaalaan ahay nimayo. Waan caddaynayaa, markhaatigeediina waan ahay. Markhaatigeedii oo hadalla ah oo wuxuu ku hadlaayay ah oo nool baan idiin keenhayaa. 500,000 oo soddon iyo ilaa 1994 iyo ONLF markay baxday, 500,000 Ogaadeena lagu dilay waddanka. Dhinaca Cagjar hal wiil oo walaalkii ah lagu dilay. Maalinkii uu imanayey dhinaca Cagjar wuxuu usoo galay meesha cuqdad iyo inuu aarsado iyo Ogaadeen inuu minority kaga dhiga waddanka kala. Laakiin waxaa dhibaato ah ree abtigay kuwa uu ka tirsan yahay ee reer Isaaq, aniga og 99% wuxuu yahay inuu og yihiin. Maanta markii dhulkii iyagu ay lahaayeen iidoor uu sheer kula galay inay ogaadeen waxa uu yahay qaar badan oo maanta 99% ay og yihiin. 6 bilood maalinkii uu joogay dhinaca Cagjar baan idin ninkan kala maaragta haa maciiso kayada tamsaa ciddi hoosteed baa laga hayaa, nin baa laga sheegay. Ninkan kadu innaga ma aha, dhiiggeeni ma laha, dhiig Maxamed Subeer ma laha, ku reer Isaaq ma leh, ku reer Ogaadeen ma leh. Rag badan baa, sideed nin oo Ogaadeena baa meegii soo qaadatay maalinka oo cay dabada ay qabatay. Maalinkan hadalka idhi, maalinkan hadalka lahaa, arrinta iyadaa baa dhacday. Ya Oo aniga keli ah wax iga sheegaysiin. Ma idiin muuqataa maanta? Maalinkii uu yimid. Haddii aad keentaan ina Cagjar oo intuu hadlo qofka bini'aadamka ah dee wuxun baa laga dareemaa, waxbuu xeeriyaa oo dhiiggiisa waxbaa laga dareemaa oo wuxuu yahay waxbaa lagu dareemaa. Haddii aad keentaan ina Cagjar oo intuu hadlo Ogaadeen xumaantii aan ka hadlin, haddii aad keentaan ina Cagjar oo Ogaadeen baa sida waxyeela iyo dhulka iyagaa isi siinhaya waxaan ahayn ku hadlay, haddii aad keentaan ina Cagjar oo dad ka horreeyey iyo dad Ogaadeena inuu wax ka sheegay iyo jabhadihii dagaalamaya waddankeeda ka dagaalamayay inuu wax ka sheega mooyaane wax kale ka hadlay haddaad keentaan, nimay waxaan ku sheegaya ninka waa been. Nin adeere baa intuu Muqdisho dhowray 90-kii yidhi magaaladan way foolanaysaa aabo hebelow inaga wadi. Markaasuu yidhi maxaad ku keentay? Hal caloosheeda waxa ku jira